Magacayga anuu ku bilaabay, magacayga marka hore Xuseen Xaashi Ismaan waaye. Arrinkaas korontada iyo biyaha lagu siinayo masaajidda iyo goobaha cibaadada iyo iskuulaadka waa arrin waa soo dhaweynaya aad, waana wax aad u fiican oo mar hore in laga shaqeeyo baalka u baahan. Marka waa soo dhaweynaya, waa wax lagu farxa waaye in masaajidka koronto free oo helo, koronto ka walwalin.
Marka adiga ma jirtaa arrin aad la kulantay maalin un in masaajid ama dugsi ee adeega korontada ma lagu yeeshay lacago oo aad maalin la kulanto caqabadaas ma jiraan oo aad aragto indhaha?
Waxaan la kulmay wax lamid ah, macnaha taas waxaa la mid ah macnaha in masaajidda badanaa ku dhegan yihiin warqado oo la dhahayo lagu tabaruco masaajidda. Marka warqadaas waxaan u malaynayaa wax kale maahan, waa korontada biyaha caqabado ka haysta xaggooda.
Arrintaas horta waa soo dhoweynayaa. Horta kow waxaan soo dhoweynayaa midowga shirkadaha ay midoobeen. Ilaahay wuxuu leeyahay wactasimuu bixablillaahi jamiican. Waxaa waaye isku duubnida wax badanay keentaa, faa'iido badanay keentaa. Marka midoogaas ay midoobeen, marna Beeka ay go'aysay, marna muxuu ahaa Blue Sky, marna Muqdisho Power ay ahayd. Haddii maanta laga baxay oo midnimo loo baxay, ayagana uguna faa'iido badan ummaddana muxuu ahaa hal station ay wax ka dalbanaysaa. Taas horta waa soo dhoweynayaa. Midda kale, ra-iisul wasaaraha barnaamijka uu yidhi mashaariic alkhayriya, meelaha khayriga oo masaajidaday ka mid tahay oo ay ka mid tahay dugsiyada ee lambarada ay ku dhegan yihiin oo maalin walba xataa mararka qaarkood loo xiraa koronto la'aan. Hadduu yidhi ku bixiyo gifti hadduu dhahay, aad ayuu u mahadsan yahay. Shirkadahana akoonka Ilaahay uu dhacaysaa, wax ka dhumi maahan. Marka ra-iisul wasaarahana arrintaas, maxaa yeele diinta macallin buu ahaan jira, wax badan oo macallin soo ahay, wuu garanayaa meelahay wax ka jiraan, masaajidada inaysan dhaqaalo bixin karin oo aysan fan haysanin.
Horta wax aad loogu farxo ahayd, muxuu ahaa ii sheegay nin muxuu ahaa maqaamka dowladda ka jooga ama ummadda u jooga, ra'iisul wasaaraha wuu ku mahadsan yahay kelimaddaa inay ka soo yeertay. Taasna waxay caddaynaysaa qalbi samida oo ku jirta ayay caddaynaysaa. Horta marka laga yimaado isbitaalada, dugsiyada iyo muxuu ahaa masaajidada, horta waa in muxuu ahaa ii sheegay laga hadlo ma ahaynba. Maadaama 100% muslimiin aan nahay, dugsiyada iyo masaajidahana waxaa keliya ta meelaha hadda shacaacirta muslimiinta ugu dambeysa ee tahay in oo free laga dhigo, hadday noqon lahayd tubada, hadday noqon lahayd muxuu ahaa ii sheegeen korontada. Taas horta waa wax xaq ah muxuu ahaa ii sheeg masaajidada u leeyihiin weeyaan. Ugu horreyn hadday garan waayeen dadka ganacsatada ah inay ajar ay ka raadiyaan muxuu ahaa inta dowladda soo farageliso, waan soo dhaweynaya. Tan labaad, haddana ganacsatada waxaan leeyahay intaas yar waxba u arkin, haddana ajarkii niyeysta muxuu Ilaahay muxuu ahaa sadaqo jaariya idin kaga qora ayaad ka leedihi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.